Hadday doonaan waa soo galaan.
Labadu waa shacab. Lugaha, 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 lugaha. Laa ilaaha, laa ilaaha.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo weliba ku saabsan dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya, kaas oo ku saabsan horgalka weyn ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, hayb ahaana kasoo jeeda SC, waa Horgal Yaasiin, oo ciidamo oo shacab ka mid ah jamaahiirtu ay gacanta ku dhigeen, waxyaabo fara badanna ay ka codsanayaan. Bal muuqaalkaas iyo waxa dhex maray iyo xaaladdu halkay marayso ayaan rabaa inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan rabo inaan idinla wadaago muuqaal ka mid a ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland isla magaalada Ceerigaabo markii hawshii ay ka fashilantay iyo ujeedadii ay doonayeen ay ka fashilantay ayay dhinaca kale u rogeen, iyadana waan idinka dabageenaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta ay ku bilaabatay iska horimaadkan iyo israsaasayntan dhex martay ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo shacabka reer SC ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Min bilow waxay ku bilaabatay ilaa iyo dhammaad ayaan rabaa inaan idinla wadaago xaqiiqada dhabta. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd mar walba, fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaanu si sharaf iyo karaamale kaaga codsananaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku bilaabo magaalada Ceerigaabo, birta ayaa layska aslay, runtii waa daawateen. Warbixinadeedii horena waan idinkula wadaagay in uu ka dhacay gudaha dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo shacab weynaha reer SC ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Haddaba intaanan u gudagelin faahfaahinta dheeriga ah waxa uu ku bilowday dagaalku iyo halka uu salka ku hayo iyo ciidamadu sida ay u soo galeen iyo ujeedkooda hore waxa uu ahaa, intaanan usii gudagelin warbixintaa dheer, marka koowaad aan idinla wadaago horgalka weyn ee kasoo jeeda reer SC kana tirsan saraakiisha maleeshiyaadka ah la magacbaxa Somaliland, waa Yaasiine, kacabkii reer SC, weliba dhalinyaro jamaahiirta ka mid a oo gacanta ku dhigay wixii dhex maray iyo hadalladoodii iyo muuqaalkaba. Bal marka koowaad aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudagelanaa warbixinta rasmiga.
Isaaq gobolka Sool way yimaadeen iyagoo firxada, ma garat?
No, 500 nin baa jooga.
500 oo nin baa jooga.
Tadaladaas yimi.
Yimi marka yaa la soo qabto.
Anaa 9 nin baan nahay.
Adigu miyaan ogaa? Wallaahi baan caawa ka hor bilaahi talaahi ogi in la yiri iyo in caawa la yiri
Waa habeenka afraad caawa, wallaahi waa habeenka afraad iyo bilaahi tallaahi baan
Aan difaac ku jiro.
Anaa ugu dambeeyay la yaraa laga saaro.
Ninkaas muxuu geystay? Hadda waxaa la magaalaha laga saro, buuqa ugu badan soo ka dhaca, waa nin aan xitaa reer Ceergaabo ahayn, ma garad? Annagu dee gunnimo Ceergaabo ka qaadan mayno, gunnimada wallaahi dhimasha dhaantay iyo bilaahi tallaahi baasaan noogu tirtiro, ma garad?
Annaga waa dhimaanaa, waxay waa noolaanaynaa.
Hadda waxaadna tari kartid.
Hadalkoo yar.
Annagu Laascaanoodna waanu joognay, 8 biloodna waanu joognay.
Tanna waanu joogaynaa.
Inta adduunyada qiyaamu ka dhacayo waxaana tari kartaa annaga hadda kaana tar gurigaana ku cinaado sharaftaada wata, adeerka caliyo.
Saan yar saasna siin kartaa.
Wixii aadna tari kartid.
Haddeerna Cergaan gelaynaa ogow.
Annagu haddana Cergaan.
Iyana ka soo baxnay, rasuulaan baa ka soo baxnay, waxaan ku difaacnay, waan macallin lafahayga aan ku difaacnay, ku maaranay weli.
Ilaa hadda.
Ragna waa kaga nima difaac ku jire.
Taa ragna waan kaga nimi.
Waxaan sidanina.
Nin war laan ama tiigaasiino wadana runta isku sheegno.
Saraakiisha waaweyn ee gobolkana waad ku jirtaa, adeer gacaliyo. Bal adeer, maxaana taraysa caawa baanu anigu kaa go'aansanay?
War hadda caawadaas oo dhan wallaahi bilaahi watallahi waxaan ka hadlayna oo isku leynayn nimanka daxabadda ka joojiyey, ila iyagu dad weerari maayaan.
Adeer, haddaba nimanka xabad joojiya way dhaaftay.
Way noo bareereen dee.
Baxay, way noo bareereen.
Anaa u bareernay.
Ceelaf weyn baa macnaa waa ka yimi gurmadkooda uga yimi.
Og.
Og gaariga ka yimi waa taagan yahay caawa, haddeer waa taagan yahay Lascaanood.
Mana baryayno.
Ceergaabo.
Isaaqna waa iska celinaynaa, intaan la dagaalami karna waan la dagaalamayna.
Annaga Isaaq la isbaranay dee.
Wixii la shaqaynayana waa laynanaa weliba.
Wallaahi iyo billahi tolaan cid u dhaafaysan.
8 bilood kahor baa isbaranay aniga Isaaq, annaga Isaaq. Casu ka laabanna ma jiraan.
Adiga laba Adiga laba kuu dooraan inaad rasaasta haysidna siisid iyo inaan Laascaanood jeelkeeda inaan Cumar Bootaan kuu geyno.
War wallaahi billahi tolla iga tahay rasaasta aniga war anigu rasaasta Khaatumo miyaan caqli rasaasta Khaatumo laga keenay maxay keenay aniga?
Wallahi kaasay u tegeysaa haddaba halkaana ku gelinaya Ara nooran waxaan waxaan oran
War wallaahi bilaahi watullaahi baan meel taalo war xiniyaa.
oo tii caaqilkii meeday.
War wallaahi baan igu dhibin, bilaahi baan ugu dhibin, xilliga furiya baan igu dhibin.
War halkaa dambe gelisa, wallahi Laascaanood toos baan kugu shubaya bes.
Waay waay Laascaanood anigu waabad haysataane, laakiin anigu rasaasta ha igu khasbinina.
Saarna uu gaarigeeda waa isku dhamaatay bes.
Waaye rasaastii magaalada way taalaayeen.
May bes bes
Maya, sheekadu waa dhanta Yaasiino, waa mahadsantahay.
Waaye.
way dhamaatay, iska daa warkaagaas fuusha.
Runtii dhallinyaradani waa dhalinyaro ka mid ah shacabka jamaahiirta reer SSC ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ninkan ay baryayaan, ay ka codsanayaan rasaastana waa sarkaal ka mid ah maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laakiin hayb ahaan ka soo jeeda reer SSC. Waxay ka baryayaan ama ay ka codsanayaan waa rasaas uu hayo, looguna soo sheegay in ay gurigiisa taallo ama meel ay u taallo isaga. Hase ahaatee wuxuu dhaar uu qac ka siiyey inuusan wax rasaasa aysan haynin. Jamaahiirtani waxay sheegeen in rasaas iyo hub iyo gurmadba ay sugayaan, hase ahaatee inta ay uga soo gaadhayaan in rasaasta uu hayo uu siiyo, maadaama cidda ay la dagaalamayaan ay yihiin ciidamo gooniya ama khaasa oo ka tirsan beesha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ugu dambeyn way isku afgaran waayeen, xaaladana way ku kala dhaqaaqeen, isaga oo sheegay inuusan wax rasaasa uusan haynin. Haddaba dhinaca kalena isla booliska ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa saxaafadda la hadlay kadib markii howlgalkii ay qaadeen ay ku guuldareysteen oo weliba sidii ay rabeen ay u noqon weyday, oo ay rabeen rag gooniya inay gacanta ku soo dhigaan, kadibna ay u gacan geliyaan saraakiisha sarsare ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Iyaguna shir jaraa'id ayay qabteen, muuqaal ayay duubeen. Haddaba intaanan iyaga idinla wadaagin, aan idinka dabageeyo waxa uu ku bilowda iska horimaadkan iyo dagaalkan, waxa keenay iyo dhibaatadan dhacday iyo dhaawacan, waxaanoo dhan xaaladdu halkay ka bilaamatay. Shan dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada jamaahiirta xaquudirirka SSC, kuwaas oo ka soo dagaalamay magaalada Laascaanood, guulo waaweynna ka soo hooyey dagaaladii Gooja Cadde, ayaa waxa ay tageen magaalada Ceerigaabo. Kadib ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan Ceerigaabo ayaa ka war helay in shan dhalinyaro ah oo weliba ciidamada gaarka ee jamaahiirta ah ay soo galeen gudaha ayna yimaadeen. Isla markiiba go'aan ayay gaadheen, ways abaabuleen, saddex tiknika ah ayay ku soo baxeen. Saynu ogsoonahay magaalada Ceerigaabo waa laba daamood oo kala qaybsan, waa daanta hoose ama suuqa hoose iyo xaggan oo ay degaan beesha Harti, iyo daantaas kore ama suuqa kore ah oo ay degaan maamulka ay sheegtaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee kaarto ayay dejiyeen, waayo waxay siraadeen haddii aad toos u abbaartaan oo aad soo qabataan hadhowta xaaladdu meel xun ayay tegaysaa. Laakiinse qorshe iyo baleen kale ayay keeneen, ay leeyihiin khamri ayaa soo galay, khamri ayaa la keenay, dhalinyaro ayaa keenta khamri, baadhitaan ayaanu wadnaa. Calaa iyo kulli xaal markii ay yimaadeen daantii ay soo galeen, isla markiiba shacabkii reer SSC way dareemeen xaaladda, isla markiiba difaac iyo heegan ayay galeen. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee saddexda tiknika ahaa watay, markii ay xaaladdu halkaa maraysay oo lays afdhaafay oo ay arkeen in difaac la wada galay, ayay dib u laabteen, baabuurtii ayay soo kordhisteen, laba tiknika oo kale ayaa soo raacday, sidaas waxay ku noqdeen shan tiknika ah. Ma aysan hadhine, haddana way soo laabteen oo isla aaggii ayay ku soo laabteen. Ugu dambeyn fooda ayaa la isdaray, xabad ayaa bilaamatay. Ugu dambeynna sarkaal ka tirsan ama taliye ku-xigeenkii birmadka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa lagu dhaawacay. Waxaa kale oo jira askar iyaguna dhaawac ay soo gaadhay.
Xaaladdu markay marayso halkaas, isla markiiba maleeshiyaadku shaxdii way bedeleen oo waxay yidhaahdeen waxaanu la dagaalamanaa niman khamri keenay magaalada ama niman cabtooy ah oo cabsan. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeya khamriilayaal iyo ciidamada maamulka maleeshiyaadka, waxa uu u dhexeeyaa khamriilayaal iyo ciidamada qaranka. Ugu dambeyn maleeshiyaadkii ama ciidamadii damacoodii ay rabeen inay shanta dhalinyarada ah ee jamaahiirta ay ku soo qabtaan wuu u suurtageli waaye. Halka dadka qaar ay leeyihiin waa la qabtay, mid ka mida la qabtay oo la xidhay, waa been, waxba kama jiraan. Way u suurtageli weyday, waayo shacabkii reer SSC ee meeshaa joogay ayaa isla markiiba qof walba qorigii u yaalay ayuu la soo baxay, sidaas ayayna wiilashoodii ku difaaceen. Ugu dambeyn muuqaalkan aynu daawanno waa saraakiishii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo xaaladii markii ay arkeen oo ay geli kari waayeen ay siraadeen haddaba yeedin fashilmine saxaafadda la hadla. Bal waxay la soo istaageen saxaafadda iyo social mediaha iyo shirka jaraa'id ay qabteenna, bal aynu wada daawan.
Reer Ceerigaabana waxaan u sheegayaa waxyaabaha meelaha kale loogu soo waaridayo inay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo iyo dagaalka lagu soo rarayo inay iska ilaaliyaan oo dhinac uga soo wada jeestaan. Reer Ceerigaabo iyagaa isku reer Ceerigaabo ah. Ugu horrayn, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn Ilaah baa mahadle. Rabshadii yareed xalay dhacday noogu dhameeyey si nabadgelyo ah. Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horreysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawsha markii u horreysay. Hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey.
Runtii markii uu damacoodii u suurageli waayey oo ay ku fashilmeen, waxay soo dhajiyeen waxaanu la dagaalamanay khamriilayaal iyo niman cabsan oo khamri wada. Runtii shacab weynaha reer SSC guul weyn ayay ka soo hooyeen iska horimaadkii ay isaga hor yimaadeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Tanina waxay cashar u tahay in aysan mar dambe maamulka maleeshiyaadku aysan kusoo Tanina waxay cashar u tahay maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland in aysan mar dambe ay ku soo degdegi doonin oo aysan sahlan doonin inay si fudud ay ku soo galaan, waxay rabaanna ay ka samaystaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.